Way jirtaa hawl xanuun ka jira, Ilaahay ha ka jebiye, gobolka Saaxil berigiisa, Laasciidle iyo Xagal iyo ereyada ku dhowdhow. Waxaa jirta kooxo wasaaradda caafimaadku leeda oo iminka ku jira oo ka howlgalay, kuwo kaloo iminka gobolka Saaxil ka baxaya iyo kuwa aanu halkan ka diranno. Ilaa iminkana, ilaa iyo wiiggii hore intii aanu warkan ogaanayna waanu ka howlgallay. Maxaa la yidhahdaa, waa hawl maalmeedka caadigaanu qabanana way ka mid tahay. Hase yeeshee, maadaama iminku dadku intii hore ka batay, tiimam dheeraada ayaan u diray. Waxaana wasaaradda uga meel yaalla, Saaxil maaha meel go'doonahe, waxaa jira howlwadeenno caafimaadka oo mar kasta ku jira oo dee tallaalka siiya ka hortageeda. Marka marna waa tallaalka, marna waa daaweynta. Marka wixii tallaal aan hore u qaadan si aanu u fidinna, tallaalkiina wuu socdaa oo dhinac socdaa. Wixii la daaweynayna iminka daaweyntu way socotaa.
Xildhibaano deegaanka ka tirsan ayaa waxay sheegeen in deegaankaasi aan ilaa hadda waxba laga qaban oo dayac ka muuqdo dhinaca caafimaadka. Arrintaa maxaa ka jira?
Anigu ma odhan karayo dayac oo dee kuma raacsanay ereyga la yidhi xildhibaanku heerka uu dayaca ku tilmaami karayo. Xildhibaanada iyo wasaaradda caafimaadka howlwadeenadina ayaa meesha tegey. Xildhibaanadu keliya may tegin, howlwadeenaduna way la socdeen. Way og yihiin inaanu ka howlgallay oo ka qayb qaadano, iminkana ku jiro. Xildhibaanku halkii laga soo doorto dad badan ku xanuunsanaya markuu arko inuu, ma garanaysaa, qayladhaanta diro ma dafirsani. Waan ixtiraamayaa inay dadkay soo doorteen ay u hadlaan. Hase yeeshee waad aragto, marka ummaddu wax qabanayso waxaad doonaysaa inaad wax badan, markaa dee gacmahaagu intay gaari karayaan waxaa laga yaabaa inay si ka badan ay u raadinayeen saan wax u qabanano. Hase yeeshee waad markay arrin meel dhacdo, dadka qaar baa, maxaa la yidhahdaa, dee kugu cabiraya sida cadceedoo kale inaad markiiba aad meesha ka iftiinto. Ma jirto saasoo kale, uma iftiimi karano. Waxaa weye marba intaanu tallaabsan karano. Hase yeeshee anigu waxaan qirayaa, halkan ka qirayaana, inay howlwadanada caafimaadka kuwa national iyo kuwa gobolba ay iyagu kaga xogaalsan yihiin marar badan xildhibaanada. Anugoo xildhibaanadana ixtiraamaya, waa laga yaabaa inay iyagu markanoo dadku xanuunsanayeen oo qura tageen, laakiin howlwadanada caafimaadku saacad walba way joogaan. Qof kastoo xanuunsanayana inaanu isdul taagno waanu doonaynaa. Maxaa la yidhahdaa, hase yeeshee cabashada ay xildhibaanadu leeyihiin ma daadafadaynayo, waanu soo dhaweynaynaa, laakiin waxaa inoo yaallaa inaynu media iska maagno maaha, waa inaynu wada shaqayno.
Agaasime.
Agaasimo guud, waxa wararka qaar baa waxay sheegayaan in tiimamkii la diray ay dawooyinkii loo dhiibay musuq maasuqeen oo si kale loo isticmaalay. Arrintaa maxaad ka ogtahay?
Daadeer, haddaan ogahay dawo la musuqmaasuqay, qofkaasi wuu xidhnaan lahaa iminka. Marka anigu dawo la musuqmaasuqay idinkaa ii sheegaya halka laga qaatay ama idinkaa ii soo caddaynaya haddii la yidhahdo, laakiin report laiga soo siiyo la leeyahay dawaa laga musuqmaasuqay ma jirto.
Agaasimo guud Saleebaan,
Midda kale adeer, waxaan idin leeyahay waxaan doonaya wax ka howlgallo. Campaign baanu ku jiraa, hawl baanu ku jiraa, iyadoo wax aad la dagaalamayso warkiina aad sheegaysaan inuu majar habaabiyo maaha oo wax aan meesha ku jirin. Dawaa iminka la xaday haddaa dadkaad dirteen, waxaan doonayaa xaqiijinteeda.
Saleebaan, waxaa tahay agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka. Gobollo badan oo gobollada Somaliland iyo dalka oo dhanba agaasimihii guud baa tahay. Matalan oo kale, maxaa idinka meel yaalla arrinta noocan oo kale markay dhacdo? Maxaa idinka meel yaalla oo la taaban karaa?
Waxaa nooga meel yaalla ta maalin walba dhacday aanu maalin walba ku jirray haddana wadno baa nooga meel taalla. Marka ugu horreysa dadkan maaha dad la ilaawo meel ku go'doonsan, waa dad la soo tallaalo, daawooyinka loo geeyo, laga warhayo. Hase yeeshee marka xaaladaha adeeg yimaadaana iminka oo kalena waxaa nooga meel yaalla, waxaa la qaadaa tan aan imika ku jiray gurmudka oo kale, taasaa nooga meel taalla.
Agaasimo guud, marka laga yimaado xaaladda gobolka Saaxil ee wasaaradda caafimaadka, beri dhoweyd waxaa hadlay guddoomiyaha guddiga mihnadlayaasha caafimaadka Axmed Xaashi Oday. Wuxuu idinku eedeeyey inaad liisamo aydan xaq u lahayn aad u samayseen xarumaha caafimaadka magaalada Hargeysa oo ay iyagu xaq u lahaayeen inay soo saaraan liisamada. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaynu ka hadlaynaa xaalad degdeg iyo gurmad. Markaa liisanada iyo waxa uu ka hadlay, maxaa la ahaa ninkaa mudanaha, aynu mar kale iska weydiino. Ma arag anigu eedayntiisaas, ma arag.
Midaan agaasimay, warbaahintu saaka waxay qoraysay dadka u dhintay ilaa hadda inay lix qof yihiin. Xaaladda ilaa lix qof ay ku dhinteen xanuunkaasi ma si deg deg u socdaa waad u malaynaysaa?
Kolley dadka dhintay tiradooda iminka inta laygu sheegan oo afar baan ogahay, hadday lix noqdaana Ilaahay ha u naxariisto.
Jadeecadu waa xanuun xumad badan leh oo ma garanaysaa, waana loo dhiman karaya haddii uu marka la eego tirada uu ku dhacay iyo tirada dhimatay. Marka laysu calculate gareeyo ayaad garanaysaa inuu yahay, maxaa la yidhahdaa, uu xad ka baxsan yahay in kale. Hase yeeshee waxaa kaloo jira iyada laftigooda, anigu ma arag death certificatekeeda exactly, dadkan dhintayma waxaa wada haleelay jadeeco mise, waayo xilliyada marka abaaruhu jiraan oo kale waxaa jira qabowgii baa soo gelaya oo fureen oo kalea jiri karaya, xanuuno kalea u dhex raaci karaya. Marka maxaa la yidhahdaa, haddii ay sax tahay inay lixdaa qof dhinteen, waxaynu eegaynaa reportka inta qof ee xanuunkaas ku dhacay iyo inta, maxaa la yidhahdaa, u dhimatay, inay averagekii ka badan tahay iyo in kale. Hase yeeshee daadar hawshu hawl soo afjarantay iminka maaha aynu gunaanadkeeda ka hadlanno. Dadkuna markay hawsha ku jiraan dhexda lagaga jiro war badan oo xaqiiqi raadina waxa weeye, waxaa laga yaabaa inaan war badan oo xaqiiq raadina aadan iminka aadan wax walba idinka siin karayn, waayo goobtii hadda ma taagnin, meeshuna waa kala fogto, warar badanoo hore wahayn baa mar walba aad helaysaa. Hase yeeshee tiimamka waxaan idin caddayn karayaa iminka in tiim halkan ka baxayo, laba tiim Berbere ka baxayaan, laba tiimo horena hore u joogeen eriyadan aan weliba ugu adag ee aan idinkala hadlay marka hore meelaheeda.
Dadka deegaanadaas.
Ugu dambayntii, agaasimo guud, dadka gobolka ee xaaladaasi la soo deristay iyo guud ahaanba Somaliland, agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadkaa tahay, maxaa fariin u diraysa?
Waxaan fariin u dirayaa, marka hore waan u ducaynaya dadka Ilahay inuu xanuun ka jebiyo. Talabaad waxaan leeyahay mar walba waanu idin garab taagannahay, waxaan idinla qaban karana waa idinla qabananaa. Hase yeeshee iyada laftigooda waxaa laga rabaa inay qabtaan oo inta ugu horreysa degdega inay carruurta ama dadka waaweyn xumad ku dhacaan aanay bustayaal iyo barki wax saarin, ay horta marka hore laydh oo furaan si aanu magaranaysa xumadda ugu sii badan, isla markaana intii tamartooda kala ilaalin karayaan ay qofkan kala ilaaliyaan oo aanay istaaban ama isku neefsan. Intii ay kala waan ogay carruur yaroo guri ku wada nool in cidina kala ilaalin karayn, laakiin sida labada guri isku xiga aanay carruurta isugu tegi kari lahayn iyo inay dhiirigeliyaan oo soo dhoweeyaan, tallaalada ka qayb qaataan. Tallaaladu waxyaalaha keliya carruurta tallaalan kuma dhacaso xanuunkaas. Marka taas waxay ku tusaysaa qoladii tallaalkuna way joogaan, ilaa shalayto 111 qof baa la tallaalo eriyada dhulka adaga aan la geli karin jooga. Marka inay imika iyaguna tallaal ka qayb qaataan baan ku wacyigelinaya. Waan ogahay dadku abaaraa jiro, way guurayaan, hase yeeshee bal inaanay tallaalka aanay u qaadan wax kale oo dhibaatahay, balse ay waxyaalaha loogu talagalay ay tahay ka hortegidda jadeecadan iminka aynu dhibaatada inagu haysa inaynu daweyno. Aad baa u mahadsantihin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Markii ugu horreysay xaaladdan waxaa noo soo sheegay dadka deegaanka, waxaana ay soo ogeysiiyeen wasaaradda caafimaadka ee heer gobol, taasoo xidhiidhiya caafimaadka oo aniga iyo matelaya oo joogay gobolka ay xogtan soo gaadhsiiyeen. Arrintaasi shir baa laga wada yeeshay badhash saabka gobolka, xildhibaanada deegaanka iyo xafiiska caafimaadka gobolka oo xidhiidhiya caafimaadka gobolku matelayo. Waxaana la isla qaatay bal horta in goobtaasi la tago iyadoo kooxo tiimam caafimaadkaana la raacinayo. 6dii cishay u dambeeyeyba kooxaha caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa xildhibaanada la socday oo deegaanadaasi dadka ku soo daweynayey. Waxaana runtii ay soo arkeen 25 caruura oo ka yar 5ta sano oo xanuunkaasi ku dhacay iyo 20 iyagana dadka waaweynah, halka ay ka tallaaleen 111 caruura oo iyaguna ka yar 5ta sano. Markaa runtii tiimamka caafimaadka ee gobolka Saaxil oo xildhibaanadaasi la socday waxay ahaayeen kuwii iyagu dadkaasi daryeelayey ee wixii buka ay arkaan iyo kuwii kaleba la tacaalayey, iyagaana warbixintaasi wasaaradda caafimaadka ee heer gobol ku soo celiyey. Dee ilaa iminkana waxaa jirta jadeecadu marka saa tiimamkuu soo arkaan haddana dhiig baa laga qaaday oo confirmation baa la dhahaa, oo waxa weeye ta u dambaysa ee lagu go'aan qaadanayo. Marka ilaa iminkana dee wasaaradda caafimaadka ee heer gobol sidii markii horeba ay uga howlgashay arrinkaasi sidii wax looga qaban lahaa bay diyaar u tahay inay iminkana wax ka qabato.
Wararka qaar ayaa sheegaya tiimamkii loo diray deegaanadaasi ee dhinaca caafimaadka inay meelihii dhibaatadu ka jirtay ayna tegin, meelo kale ay iska aadeen. Warkaa maxaa ka jira?
Runtii anagu tiimkaanu dirnay waxa weeye waa dadkii dee gobolka ka shaqaynayay, xildhibaanada inay la socdeen. Waxaanaan jeclaa inay xildhibaanadu u mahadnaqaan tiimamka raacay Ee u dhaxay goobahaasi dadkana ku soo daweynayay ee wakhtiga badanna qaatay. Runtii meeshana dee MCH weyn oo ballaadhan baa noogu yaallo Laasciidle ah. Agaasimihii cisbitaalka Laasciidlea joogay, team leaderkii xarunta caafimaadka ee Laasciidle ayaa isaguna halkaasi ka shaqaynayay, iyo kooxo aanu ka dirnay magaalada Berbera oo xafiiska caafimaadka gobolka. Waxbana kama jiraan tiimam aanu dirnay annagu oo ka soo noqday goobtii aanu dirnay runtii.
Wakhtiga inay kaneecadu ay dilaacdo ay dad layso, maxaa keenaa isleedahay?
Horta jadeecadu dee waxa weeye waa xanuun viral faafa. Muhiimadduna waxa weeye carruurta 5ta sano ka yar. Dadka 5ta sane ka waaweyn waxa weeye waxaanay qaadan tallaalka xilligii ay yaraayeen. Marka waxa iyaga loogula tacaalaawan wixii complication ama wixii dhibe ay ku keento sidii wax looga qaban lahaa. Carruurta 5ta sano ka yarna waxaa la isweydiiyaa wasaaradka ahaan halkay ka yimaadeen, maadaama dadka tallaala ay goobahaasi tegayihiin. Dadkani waa dad reer guuraaya, ma gobol kale ka yimaadeen? Markaa warbixintoo dhammaystiranna waa loo soo wada heli doonaa, waayo February ayaanu qabanay ka hortagga xanuunka jadeecada. Markaa waa khasab in la baadho dadkaasi lana xaqiijiyo waxaan inay jadeeco tahay iyo inay tahay xanuunada kale keena xumadda iyo finanka intaba.
Gobol ahaan miyaad ku filan tihiin baaxadda markaad eegtid xanuunka inaad ka hor tagtaan, dawadiisii, wixiis oo dhan? Ka gobol ahaan miyaad ku filan tihiin mise caawimo xagga wasaaradda sare waad uga baahan tihiin?
Gobolka Saaxil waxaa lagu tiriyaa gobollada ugu horeeya xagga caafimaadka, weliba caafimaadka aasaasiga ah, waana runtii gobol isku filan inuu ka hortago jadeecadan. Maantadaa u dambeysay waxaanu qorsheynaynay wixii hadhay bal sidii maanta laba tiim oo kale loogu diri lahaa si ay u soo eegaan oo xaqiiqada dhabta ah ee ugu dambaysana halkaasi uga soo qaadaan.
Adigu muddo intee leeg baad joogtay xaggan? Kiiskani wuxuu dhacay waa dhowaan buu dhacay, inteed adigu halkan joogtay? Laakiin xogtan imika aad noo sheegaysid sideed u heshay?
Waxaa jira xafiiska caafimaadka gobolka wuxuu leeyahay nidaam lagu ururiyo dhaatooyinka oo maalinla ah, mid toddobaadla ah iyo mid billo ah, taasoo loo gudbiyey saraakiisha caafimaadka ee gobolka iyo wasaaradda caafimaadkaba. Markaa maalin kasta gobolka waxaanu ka helnaa xog sugan oo dhammaystiran. Anigu halkan waxaan joogay iminka markii koowaad waxaan u yimi, waxaa jira gobolka mashaariic ka socota oo la yidhaahdo mashruuca xidhmooyinka caafimaadka asaasiga ah, kuwaasoo ka kooban lix brogram oo hoose oo xanaanooyinka laga qabto iyo afar laga qabto cisbitaalka guud. Markaa afartii cisbitaalka laga waday oo ah maskaxda, indhaha iyo ilkaha ayaa hay-addii mashaariicdaasi nala waday ay ka joojisay gobolka. Taasaanan runtii anigu u yimi markii ugu horreysay sidii aan u dabageli lahayn, hay-adahana uga codsan lahayn kuwii annaga ahmiyadda noo lahaa in wax laga qabto, oo aanu aad iyo aad u danaynaynay in dadka dhimirka ka jiran oo cisbitaalka magaalada Berbera uga yimaadaan gobollada Somaliland oo dhan, iminkana ay ku jiraan dad lagu qiyaasay 85 qof, in ay mashruucaasi noo sii wadaan, halka indhaha iyo ilkahana aanu anagu damaanad qaadnay dowlad ahaan inaanu anagu arrinkaasi kafayn karno. Markaa runtii xildhibaankii shalay lahaa waan baafinayaa isuduwii caafimaadka gobolka, wuxuun baan odhan lahaa sistamkii caafimaadka ee gobolka Saaxil wuu joogaa, waana dad matelaya isuduwiina goobtii caafimaadka ee gobolka Saaxil bay joogaan. Kuwaasuu la xidhiidhi lahaa xalkuu anigaygii raadinayo, kuwaasoo isaga u raacay ninka anigaygu xiga gobolka Saaxil. Xildhibaankaasi wuxuu u raacay deegaankaasi maalintii ugu horreysay si uu xaqiiqda ula soo ogaado wixii halkaasi ka jira. Wuuna garanayaa xildhibaanku dee inuu hierarchyga iyo nidaamka kala sareynayd ee sistamka caafimaadka, oo macnaheedu ma aha haddii isuduwe caafimaadka gobolka Saaxil laga waayey in adeegyadii caafimaadka ee gobolka u fidinayey degmada meesha ay ka baxeen. Waxaana runtii arrinkaasi xildhibaankan u arkaa arrin deelqaaf ah oo nidaamka guud ee dowladnimo meel kaga dhac ka ah, waayo qofka maqaamka ugu sarreeya haystaa hadduu goobta shaqo qaran uga tago Oo macnaheedu maaha sistamkii dowladnimo ee caafimaadka halkaasi ka jiray oo dhan ayaa dumaya oo wax alla wax ka soconaya ma jiraan. Kala saraynta ayay leedahay iyo in maamulkii loo daadijiyo dadkii kaa hooseeyey si mas-uuliyaddii aanay ugu lumin isuduwihii oo ku maqan caasimaddii, kana war hayaan madaxdii wasaaradda caafimaadka Somaliland, khaasatan agaasimihii guud. Maantana aanu ku jirno iyo shalay toolaba halkan Mansoor shirkii 3 biloodka wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Waxaad tidhi hay-ad baa joojisay mashruuc. Waxaa jira waxay ka shakiday oo hay-addu ay u joojisay mashruuca hore?
May, runtii mashaariicdu dee 5 sanay leeyihiin xanuuno. Mashaariicdaasina waxay ku saabsanaayeen saddex: indhaha, ilkaha iyo qaybta cisbitaalka dhimirka. Markaa hay-addii waxay runtii noo ballan qaaday inay nala wadi doonto adeegyada caafimaadka guud ahaan ka socda gobolka Saaxil marka qaybahaasi laga hadlo. Arrinkaasi agaasimaha guud iyo wasaaradda caafimaadkan usoo gudbinay iyo qaybta qorsheynta wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaana dhammaan la isugu yeedhay hay-adihii nagala shaqaynayey kuwa ugu weyn oo Health Consortiumka la idhaahdo. Arrintaasina waxaa loo ballamay in inta bisha ka hadhay go'aan cad laga gaadho, annaguna dowladka ahaan aanu sheegno kuwa noo leh ahmiyadda ballaadhan.